Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media. Maanta waxaanu fursad u helnay inaan soo booqanno Dublin Airport oo maalmahanba aad aragteen in uu buuq badan ka jiray oo dad badan ay bannaanka queue-ga line-ka uu marayo. Waxaan fursad u helnay inaan waraysi aan la yeelano sargaal Soomaali ah oo ka shaqeeya Dublin Airport, Sakariya Cosman. Sakariya, waan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad siisay Somali Irish Media.
Aada ugu mahadsantahay, walaalkay Kudun. Kusoo dhowow airportka Dublin Airport. Aadaan kaaga mahad celinaya sidaa noo soo booqatay, waana dhowahay.
Sakariya, waxaan aragnaa dad badan oo xanaaqsan. Haddaba queue-ga ilaa iyo bannaanka ayuu marayaa. Maxaa sababay in dad intaa la eg aan aragno, weliba dadkaas oo qaarkood ay wejigooda carabada ka muuqato?
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Kudun. Laba sabab ayaa keentay: dadkii oo, maxaa la dhahayay, aad safarkoodii u bilaabanayo maadaama summer-ka bilowday, iyo dadkii oo aadayaan holidayadii aadayaan. Sidoo kale cilada kale dhacday waxaa waaye laguma talagelin, airportkuna kuma talagelin tirada intaan la eg leh inay safrayso, maadaama labadii sano ugu dambeysay ay noqotay dalku uu ahaa dal corona ka kabanaya ama corona iska jiray. Sidoo kale waxaa jirta caqabad kale oo ah in, maxaa la dhahayay, shaqaalihii aad u yaraadeen oo shaqaalo badan ay ka tageen airportka. Marka taas ayaa keentay, maxaa la dhahayay, in queue-ga uu dheeraado ama dadkii safafkeedu dheeraadaan.
Hore ma loo arkay ciladaha noocana?
Ciladani hore hadda ka hor waa loo arkay, laakiin waxay ahayd 1997-dii, 1997kii, mar ay saan camala dhacday. Laakiin 1997 ka bacdiba waa aad baa looga kabtay. Dublin Airport ama DAA waxay aad uga taxadirtay inay ciladani soo laabanin. Laakiin ciladani waxay ku imaaday ciladaana loogu talagelin ama loogu diyaarsaneenbo, maadaama 2 sano oo gap ah dalka galay aana la safrinin. Koronihii kadib ayaa keentay ciladani in dadkii dhan ay aadaan safarkii 2 sano ka bacdibo, in dadka aad u safarka u bilowdo, dadkuna aad u rabaan inay dibadda u aadaan.
Waxaan arkaa hadda maamooyin Soomaali ah oo halkaas taagtaagan oo runtii aad u xanaaqsan, oo runtii qaarkood ay leeyihiin flightkii ayaa miss gareynay oo naga tagtay. Marka DAA maxay dadkaas ugu talagashay? Dadkaas tigidho miyay siinaysaa?
Sida aad la socotiin dhammaan, horta saddexdii beri ugu dambeeyday waxay noqotay dadkii badankoodba aad bay diyaaradaha uga tagayeen. Ciladaha keenana horta waa aad baan u sameynaynay in dadku loo sii sheego warbixinta markay tigidka jartaanba in 3 saacadood ka hor ilaa 4 saacadood ka hor in diyaaradooda waqtiga ay duuleyso ka hor imaadaan. Sidoo kale waxaan aad, maxaa la dhahaya, maadaama la arkay 60,000, 70,000 ilaa 100,000 ku dhowaad inay maalintii baxeyso, shaqaaluhuna aad u yaryahay, in, maxaa la dhahaya, dadku ay ku taxadaraan. Dadka labadii beri ee ugu dambeeyey ee diyaaradaha ka tageen waxay ballan qaadeen diyaaradahoodii inay u celinayaan tigidka iyo in loo bedelayo tigidka. Laakiin ka bacdi maalmahan ka bacdi waxaa la rabaa in shaqaalahana la badiyaa la rajeynayaa ayna ciladan dambe soo laabanin ee DAA ku dadaaleysaa. Laakiin dadkii labada beri ee ugu dambeeyey iyo maantay waxaa la rajeynayaa in diyaaradahoodii diyaaradaha badankood ka tagtay eena uga tagtay cilada airportka ku imaada darteed aan diyaaradahooda loo bedeli doono, haddii la rabana tigidkoodii dib loogu celi doono.
Dadka Soomaalida ah maxaa ku oran lahayd saacadaha ay airportka imaanayaan, sida saacadaha oo kaleeto? Bal maxaad oran lahayd dadka Soomaaliga ku hadla? Maxaad talo aad siin lahayd?
Dadka Soomaalida dhammaan waxaan kula tali lahaa laba talo oo kale ah. Midda koowaad, markii aad safraysid ka hor 3 saacadood ka hor airportka imow. Haddii 3 saacadood ka badan haddaa awoodid imow, laakiin ugu dambeyn 3 saacadood markii flightkaaga uu kacayo ama geedka la xirayo 3 saacadood ka hor imow. U diyaar garow, maxaa la dhahaya, airportka sidii aad ku dhaafi lahayd securityga. Securityga waxaa u yaala shuruuc ka duwan shuruucyada kale airportada kale ee adduunka. Dublin Airport shuruucdiisa waxaa ugu muhiimsan in dadka baagaga diyaaradda la fuulayo ay shuruuc gooniya leeyihiin. Waa in aana baagga la dhexgelinin, maxaa la dhahay, laga soo saaro laptopka iyo wax walbo electronic ama large electronic laga soo saaro. Sidoo kale baagga waa in laga soo saaraa, baagga gacanta lagu wato ama garabka lagu wato waa in laga soo saaraa, maxaa la dhahay, wax walba oo dareere ah ama liquid ah laga soo saaraa. Dadka ugu badan ee diyaaradaha ka tagta ama securityga ku daaha waxaa keeno in baagagooda ay ku hilmaamaan electroniga iyo, maxaa la dhahay, waxyaalaha dareeraha ay baagooda ku.
Ku jiraan. Taas ayaana keento dadka Soomaalida waxaan kula talinayaa marka ay securityga imaanayaan inay ka taxadaraan baagagooda ee bannaankana oga soo saaraan wax walbo oo dareeraha ah iyo wax walbo electronic ah. Sidaas ayaana u fududaynaysa inay ka gudbaan. Sidoo kale inay u diyaar garoobaan markay baxayaan 24 saac ka hor ama 24 saac gudaheeda boarding passka inay ka samaystaan onlineka ee check-inka ay ka samaystaan si ay dhaqsiba airportka uga gudbaan ee diyaaradooda u helaan.
Sakariye, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad siisay Somali Irish Media. Waa ku mahadsan tahay.
Aadan kaaga mahad celinayaa.
Thank you.